Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan.
Saaxiibayaal, saacaddu waa 11-ka iyo qadar daqiiqado. Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa hoyga Mirinaayo uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxaa daqiiqado kadib ka bilaaban doona banaanbaxyada halkan uu ka hogaamin doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halis ah ayaa halkan iyo weliba qeybo ka mid ah Muqdisho ka taagan, iyada oo dhinacyadu ay dareemayaan xaalado halis ah oo culeys ciidan amaba dhanka amniga ah ay ka taagan yihiin. Waxaa xogaha aan ku helaynaa halkan ilinka laga soo galo oo ah guriga Mirinaayo uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhigtay gawaarida gaashaaman si loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka ay halkan ka bilaabayaan, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda ayaa nooc kasta isku bedeli karta, iyada oo xitaa laga cabsi qabo in halkan uu go'doon ku noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaan idiin soo gudbi doonaa hadba xaalka sida uu noqdo iyo weliba sida ay wax isku bedelaan, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliyana banaanbaxyadu ay osteysay goobaha ay ka mid yihiin Injineer Yariisow oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in halkaas lagu bannaan bixi karo, laakiin goobaha kale ee Muqdisho ka mid ah aan gebi ahaanba la tegi karin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana arrintaasi kama aysan hadlin iyo in ay hal goob ku ekaanayaan.